Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sal alla alay slam, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Diinta iyo Nolosha oo toddobaad kasta ka daawataan telefishinka caalamiga Cable TV. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta insha Allah waxaa marti inoogu noqon doona sheekheena Sheekh Almis Xaaji Yaxya Ibraahim. Marka koowaad ee ogolaada inaan sheekha kusoo dhaweeyo. Sheekh Almis, kusoo dhaweyo barnaamijka. Allah yubaarak fiik. Baryaha ismaynu arago, barnaamijka nagalamaad soo qeyb gelin, mar labaad baan kugu soo dhaweynana. Allah yubaarak fiik. Daawadayaal, insha Allah barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa xorriyadda caqliga iyo xayndaabka islaamku u sameeyey. Caqligu intee in leeg ayuu xaq u leeyahay inuu ka hadli karo nusuusta kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga? Marka insha Allah sheekha ayaa inoo qaadaa dhigi doonaa arrintaasi. Sheekh Almiseen, marka koowaad, xorriyadda caqligu islaamka dhexdiisa waa noocee? Ama caqliga marka la yidhahdo bini aadamku, waayo dadka qaar baa waxay ka fikiraan caqligeygii baa la kantaroolayaa bay odhanayaan. Marka islaamku sidee buu u arka caqliga bini aadamka?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asalaam waraxmat ullah.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu soo dhaadhiciyey kitaabka Qur-aanka ah oo sunnada Nebi Maxamed rasul sala Allahu calayhi wasalam. Waa weedhii ugu dambeysay Ilaahay ka timid, waa waxyigii ugu dambeeyey ee Ilaahay subxaana watacaala ka yimid. Isla xilligaana Ilaahay subxana watacaala aadamaha ayuu abuuray. Abuuritaanku Ilaahay aadamaha abuuray kama dhigin hamal aan waxba garanaynin, kama dhigin shay jaamid ah sida xayawaanaadka iyo geedadka kama dhigin. Wuxuu siiyey wax uu Ilaahay subxaanahu watacaala takliifka waxa la ydhaha ama xilka diineed wixii uu ku qaadi lahaa oo kow ah caqliga. Yacni qofku inuu takliif saarmo, mu'min iyo gaal inuu noqdo, caasi
iyo caabid.
Iyo caabid, qof Ilaahay u hoggaansama iyo qof diida. Intaasoo idiniba Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku xidhay maxadu takliif wax la ydhaayo caqliga ah. Oo qofkii haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqliga Ilaahay ka ibtileeyo, qofka uu waasho, wax alaala wax takliifoo saaran Salaad laguma leh, iimaan la weydiin maayo, soon laguma leh, wax alaala waxa takaaliifta diintoo dhan laguma laha, laanna meeshii lagula hadlayay la falgeli lahayd khitaabka Ilaahay ayaa qofkii ka maqan.
ma jiro.
Sida awgeed qiimo weyn ayaa Qur-aanka Ilahay waxaad ku arkaynaa: lacallakum tacqiluun, annaa yu'fakuun, lacallahum yafqahuun. Intaasoo idile ay wada tahay likay taclamuun, afalaa tatadakkaruun. Aayadahaasoo idiloo dhammaan aayadood ih waxay la khitaabaysaa waxyigaasi: miyaydaan caqligii koobaya lahayn, maankii weeleynaya maydaan lahayn, maskaxdii fahmi lahayd maydaan lahayn, caqligii fiirfiirin lahaa miyaydaan lahayn? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Oo Qur-aanka maxaad u rogrogi laadi eed marba meel uga iman laadi saad u fahamtaan? Waa caqligii. Bal kama sii durugsane, wuxuu diiday Qur-aanku iyo diintu waxay diiday waxa la yidhaahdo iimaan lmuqallidi. Iimaan lmuqallidi waa maxay? Aabbahay baa mu'min ahaa, dad mu'miniinaan ka soo jeednayoo bii'ad ama deegaan islaamka haysataa ku dhashay, anna waan ka mid ahay uun.
ayaanu ahayn
Waa diidaynaa, diintu way diiday.
Waa in qofka la ogaadaa.
Waa inuu qofku waxaan ku qancaa iimaanka iyo jiritaanka Ilaahay iyo soo diritaanka risaalada Nebi Maxamed sal slam iyo Qur'aanka. Qofku waa inuu ku gaadhaa baadhitaan iyo qanaacad. Qofku waa inuu ku gaadhaa uu yidhaahdaa: Ilaahay jiritaankiisii waan aaminsanahay. Iimaanulmuqallidi meel ma gaadho. Waata keentaa qofku marka aanu ku gaadhin iimaanka rumaynta, marka aanu ku gaadhin qanaaca uu ku qanacsan yahay qofku, waata keenta inuu shubhadda ugu horeeyaba ay luxdo, shakiga ugu horeeyaba inuu adkaysan kari waayo, baalcaddaha afka qalaad ku qoran marka uu rogrogo ee wax aanu hore u arag uu arkaba ula makaagu yidhaahdo: waxaan hayba waxba ma aha, laanna markii hore aanu yaqiin raasikh ah Yaqiin durugsan, iimaan qoto dheer oo qanaaca uu ku qabo, oo sidii uu arkayo oo kale, cilmal yaqiini, caynal yaqiini, xaqal yaqiini ayaana markii hore ka ahayne, waa wax la lahaa ayuu ahaa.
raaco, buugga ayaanu aada u aaminsan Aanu ku dhisnayn.
Falcaqlu islaamka meel weyn buu kaga jiraa. Waxaana ku filan walaqad karamnaa bani aadam. Markuu Ilaahay markuu yidhi aadamaha waan karaameeyey, waxyaabaha ugu waaweyn Ilaahay aadamaha uu ku karaameeyey waa inuu caqli ku nalay, caqligaasoo kala dooranaya haa iyo mayda leh. Lidaalika waxaan arkaynaa waxyaabuhu Ilaahay abuuray saddex inay yihiin. Malaa'ig Ilaahay baa abuuray, shahwad buu Ilaahay ka xayuubiyey. Shahwad ma laha malaa'ig, wax ma doonaan, ma tarmaan, ma daalaan,
ma diidaan.
Ma diidaan. Isla xilligaana takliif baa la saaray, addoommadii Ilaahay noqda, way toosan yihiin markaa.
Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun.
Koox kaloo Ilaahay abuuro waxa weeye waa xayawaanaadkan iyo jamaadaadkan iyo Ilaahay abuuray. Shahwad buu Ilaahay ku nalay, takliifna lama saar, xil diinidna lama saar. Xayawaanaadkaa weli la leeyahay kaalee sooma, xajka kaalee tiga ma hayna dee. Kuwa
Iska daaqaya.
Laakiin way tarmaan, soma tarmaan.
Cuntay raadsanayaan, way tarmayaan, dee dhaxantii bay ka yaacayaan.
Ka dhacdo.
Waay.
Xayawaanaad takliif lama saarin, waxba looma diranin, laakiin shahwad baa
ayaa ku abuuran.
Malaa'igtii shahwaddii baa laga qabtay, waa la saaray.
takliifna Waa la saareen.
Aadamihii haddaba, ina aadankii Ilahay baa abuura isna dee, saynu aaminsannahay dee, qaar baana daayaro ka soo jeednaaye, saynu aaminsannahay Ilahay baa ina abuuray, dhoobaa Ilahay naga abuuray dee. Muxuu soo markaa Ilahay subxaanahu watacaala fadligiisa labadaa dhexdoodiiba dhigay, labadiiba iskugu keen laray, iskugu keen daray, shahwaadna wayna naga buuxiyey, xil diineedna
waa layna saar. Labadaasoo dee isku dhacoogu aad u yahay dee.
Marka war hadda bilaahi calayk, eeg hadda falsafada diiniga saan u fahno. Waxa weeye waxaa lagu saaray wax allaala wixii kuu diidayey xilka diinka ayaa shahwadii ku qabanaysa. Shahwadii oo laba ah, shahwatu shabaab iyo shahwatu shuyuukh baa la idhahdaa. Shahwatu shabaab, shahwada dhalinyarada, waa opposite-ka sexiga iyo inuu intaas ku shaqeyso, taas wax weyn maaha. Maalintuu qabiltu yidhaahda loo mehriyey buu ay
Hawshaasi.
Waa shahwatu shabaab. Shahwad odayaashaa jirta oo dhammaan ilaa qabri la dhigo, wixii 40 ka sarreeya, kursiga, xubul kursiga, jacaylka kursiga.
Hogaaminay, hogaamintii
inay xuso, in magaciisa la sheesheego, in la ammaano, inuu had iyo jeer fadhiga halka hore soo fadhiisto,
inay muuqdaan, uu soo fadhiisto, oo aada loo tixgeliyo.
Haddii lasoo hadal qaadqaad ugu caroonayaaba. Shahwadaas ay nagu dhalan iyo takliifkii samee iyo ha samee. Takliif waa maxay? Waa samee iyo ha samayn. Tuko waa samee, ha cabin khamri waa ha samayn. Diintu waa intaa. Diintu labada wax u dhexeeya male, waa samee Iyo ha samayn.
iyo ha samayn.
Haddaba takliifkii waxaan shahwadana kaa xakamaynaya ama aad ku yaraynaysid, aad ku yaraynaysid aan idhaahdo, takliifkana aad ku gudanaysaa waa caqligu Ilahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Caqligii Ilahay uu ku siiyey aad ku gudanaysaa ood yaqiinkii aad maxay tole ku qaadanaysaa. Marka takaaliifu lislaam iyo shareecadda islaamku mixwarka ay ku tuurayso idini caqligu wuxuu ka yahay. Sidaa awgeed nusuusta shareecadda marka fiqiga la akhrinayo ee la odhanayo maxay tahay salaadii ku waajibtay muslim caaqil,
In islaamkii la qaato waxaa ku xiga inuu caqligii leeyahay.
Salaad soontii ku waajibtay muslim caaqil, zakadii ku waajibtay muslim caaqil. Shuruudda fiqiga oo dhan bimacnaa maxay tahay غير caaqil wax saaraniba Lidaalika aan kusoo aruuriye ilbaxnimadeena islaamka arki maysid meel caqliga lagu yasayo, meel caqliga lagu liidayo, meel lagu qiimeynayo mooyaane.
ama jiro.
Wuxuu islaamku yasaa ee uu hoos u dhigaa caqliga ma aha, waa hawada, hawada qofka hawadiisa la ciyaaro. Afara'ayta Ittakhada ilaahahu Hawaahu.
Ilaahahu hawaa hawaa.
Hawadu waa maxay? Waa adigoo xaqii arkaya Ayay dantaadu meel kale ku jirtaa.
Iska baalmara.
Sheekh Cabdillah, maslaxad yaroo gaaban ayay meel kale kugu jirta, laakiin waad ogtahay kan xaq inuu yahay.
ayay ku
Hawada baad raacday wey. Markaa baa xaqii waxaad ka raacday laanna maslaxadaada waxay gashay Halkaasay gashay.
Waa hawadaadii.
Tan Ilaahay markaa u dhaleeceeyaa waa hawada. Qofku inuu hawada isla ciyaar uu noqdo, calooshu isla ciyaar uu noqdo, taasaa dhaleecaysan fi lislaam. Laysa alcaaqil almutadabbir almutafaqih almutadakir ma aha kaasi, almutaamil fiirsanaya, kaasi waa ammaanaya.
Sheekh Oo amaana, jazaak Allah khayr sheekha. Kaa dhex gala, waad wadi doontaa. Waxaad i xasuusisay Waliid bin Muqiira, inahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar.
Uma
Uma qutila kayfa qadar. Ilaahay ha uma cabasa wabasar.
Uma balay.
Ilaahay ninkaasi isagoo islaamkii la diriraya oo qaadan waayey diintii ayuu Ilaahay wuxuu u qiraya caqligiisa siduu uga shaqaysiiyey, u rogrogaya.
Ninkii reer baadiyaha ah ee sanamka caabudayay islaam ka hor ayaa soo maray saxaraha. Markaasaa wuxuu arkay saale geel, markaasuu qabtay, markaasuu yidhi: ina albacra tadullu cala albaciir. Saalada geelu waxa ay tusinaysaa Neefkii halkan wuxuu maray.
Neefkii saalada dhigay.
Wa ina alathar yadullu cala almasiir. Raadkaasina wuxuu tusayaa buu yidhi meesha la maray. Afalaa tadullu samaa'un daatu fijaaj wa bixaarun daatu amwaaj calaa khaaliqin jabbaarin waaxid.
Subxaan Allah.
Hada ummi, hada badow saxaraha dhex marayay, caqliga halkaa.
Samadaa iyo dhulkaa iyo xidigaha iyo Inuu Alla weyni sameynay.
Miyaanu tusinaynin buu yidhi. Alla weyni sameeyey. Hadduu ilaan sanco walba saanicay ku tustaa. Sancadu waxaa la sameeyey kii sameeyey Ayuu ku arkay.
Saxda ahayd ayuu ku arkay.
Maxay tahay? Marka alcaqlu fi lislaam maxay toolay? Qul inamaa acidukum biwaaxidati, qul inamaa acidukum An tatafakkaru.
Biwaaxida. An taqumuu lillahi mathna
wafuraad uma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna.
ma bisaaxibikum
War madaxa idinkula taliya buu Ilaahay yidhi. War laba laba isku raaca ama mid mid isku raaca, keligaa fadhiiso, nebiga sheekadiisa Dhuuxa ma waalne.
Dhuuxa.
Yuu la hadlaya ayaddaas markaa?
Cidda caqliga ka shaqaysanaysa maaha, cidda wax lagu qufushay Ee wax lagu sheegay.
Hawadii maaha. Taqliidkii ma aha.
Maaha.
Nac iyo nacaybkii maaha, reernimada kuwii ku diidayey maaha, tolnimada kuwii ku riixayay maaha, kursigu idinka qaadi kuwii, waxaasoo waa hawadii. Waxaasoo waa maxay? Waa hawadii. Laakiin markuu Ilahay ayadda muxuu yidhi? Qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lillahi mathna wa furaada. Maxaad qabanaysaa? Uma tatafakkaru.
Haddii dee eegtaan wixii ood ka fikirtaan.
Bisaaxibikum min jinna. Nabi Maxamed ma waala sala Allahu Alcaqlu cindana fi lislaam, caqligu agteenna qiimo sare ayuu leeyahay.
calayhi salaatu wasalaam.
Nacam.
Jazaak Allah khayr. Maalin baan sheekh dhegeysanayay, Sheekh Maxamed Dadow saaxiibka, ayaa wuxuu lahaa alislaam aliimaan yukhaadibu alcaql walislaam yukhaadibu albadan walixsaan maraatibu diinka alixsaan yukhaadibu ruux. Marka saddexdaasi markii bini aadamku saddexduba haystaarmaan ayuu qiimaha bini aadamku uu soo baxaya.
Waana markaan leenahay tarbiyada, barbaarinta.
Barbaarinta marka la taagan yahay.
Waxaa barbaarinta marka maxaa la barbaarinaya? Jirhkii waa la barbaarinaya, wuu u baahan yahay quud iyo cuntu u baahan yahay. Caqligii waa la barbaarinaya, iimaan iyo aqoon buu u baahan yahay. Qalbigii waa la kobcinaya, cabsi iyo khashya Ilaahay buu u baahan yahay. Saddexdaasaa isla kacaya. Masaa'ibka jira waxa weeye iminka Wixii la kala haraya.
way kala harayaan.
Mid waxaad arkaysaa xaggii aqoonta maskaxda, mantiq iyo logic iyo falsafadii aad u akhriyaya, laakiin qalbigiisu khaawi yahay. Aayad Qur'aana hadduu akhriya aan jexjexayn tajiduhu ha watajid kadalika caks, mid ruuxaani oo qalbigiisu aad u qodan yaho, Ilaahay ku xidhan, laakiin wax alla caqligii beri hore fadhiistay, caqligii beri hore isna fadhiistay aad arkaysaa
Oo isaga laftiisa marka waxyaalo ku dhaqmaya, marka laga tago dhinaca ruuxaaniyaadka, afcaasha kasoo fulaysa iyo hadaladiisa dee marar badan naskan uu dul taagay laftiisa
aan fahm ama Zamankuu jooga aan fahmaynin.
dhinacay ku noqon karaba. Aha, sabankaan fahmi, sabankaan fahmi.
Ruuxii waa dhisan yahay, Ilaahay wuu ka baqay, waa cibaadaysanaya, laakiin zamankan 1939kii ma joogo.
Ma joogo.
Zaman kale ayuu jooga.
Ayuu joogaa.
Marka maxaa la rabaa? Saddexdan qofku Ilaahay iskugu daro marka ilmaha la tarbiyadaynayo, Macallimiintu markay ilmaha tarbiyadeynayaan, a'imatu masaajid markay ummadda ay la hadlayaan, saddex waxaa la rabaa 52-ka khudbadada jumcaha iyo duruusaha la dhigayo in la qaybiyo. Duruustaasi waxay ku socotaa aljaanib tanmiyat alcaqli waliimaan walcaqiida, ila caqiidada khuraafadii bay la dagaalamaysa, khuraafadina waa caqli la'aan.
Ay la dagaal ah, waa run.
Haddaad khuraafo maqasho waa maxay? Waa qof aan waa caqliga waa shaqaynaysa ma iimaankii caqiidadina khuraafadii bay la dagaalamaysaa.
Waa waxaan jirin dee qofku meersan.
In waqtiga la geliyo, in kale waqtigii maxay toli la geliyo axkaamta islaamka, inna la geliyo akhlaaqda iyo ruuxa. Marka culamada muslimiinta Ilaahay siiyey saddexdaa inay isku darsadaan ee lahaa tallaabo dheer iyo raad weyn ku lahaa culumta caqliga, si durugsanna u bartay culumta shareecadda, si durugsanna naftooda u barbaariyey xagga ruuxa, saddexdaa culamada isku darsatay culamada kale way ka raad badnaayeen, magacooduna uu ka waaray, magacoodiina ilaa maantana ragga la cuskado oo magacoodii la soo celceliyo ayay maxay tole ku jiraan.
Wuu ka ayay ku jiraan.
Marka marnaba thaqaafadda islaamka iyo xadaaradda islaamka iyo falsafadda islaamka iyo diinta islaamka iyo iimaanka islaamka marnaba dagaal lama gelin caqliga, waa soo dhaweynaya caqliga, soo dhaweynaya.
Caqliga lamu. Maasha Allah, maasha
In allaala inta lagu durko culuumta sayniskana, in allaala inta lagu durko culuumta natural science-ka ahna, in allaala inta la iktishaafo maadada adduunkana, waa inta Ilaahay loo dhawaado subxaana. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau.
alculamaa. Aha.
Ilaahay waxaa keliya uga cabsi badan kuwa cilmiga leh. Cilmiga keliya lagu koobin culuumu shariica, xataa culuumu abiica, xataa culuumu abiica labaduba waa jirta. Oo Ilaahay aayadda markuu soo sheekeynaya waxaa ka horeysay wa min aljibaali judadun biid waqaraabiibu suud.
Waxumurun. Aha, ha ha
Markuu Ilaahay buuraha ka sheekeynayay, qaar gudguduudanoo cas, qaar madow, qaar cadcad ayaa ku jira.
qarbin.
Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa.
Marka dadka ayaa laga aha
Geologisti baa laga cilmu tabaqaat alard, dhulku tabaqaadka uu ka kooban yahay iyo maadada halkana madoobaysay, halkana cadaysay, halkana casaysay, ninka yaqaana ee bartay
ha Ilaahay si fiican Allah baranaya.
subxaana aladii khalaqa hada ayuu maxaa tiranaya.
Aha,
Walidaalika cilmigu Ilaahay buu inoo horseedaya, caqligu iimaanku ina gaarsiinaya, khuraafaduna iimaankay lid ay ku tahay, taqliidka ku dayashada indhaha la yidhaah caqligayga dagaalan ay ku tahay. Marka in allaale inta aynu kobcino caqliga, intaynu kobcino iimaanka, inta aynu kobcino ruuxa iyo cabsida Ilaahayba, waa intaynu u dhowaano jawharkii diinta, guntii diinta.
maasha Allah, aynu dhawaano. Jazaaka Allah khayr sheekh. Barnaamijka intaas aynaga filan caqliga haddaynu maanta aynu ku joojino.
Jazaak Allah khayr.
Sheekh, waxaad ka warantaa dooduhu markay badan yihiin, inta badan dadka qaar baa ku dooda caqligu nusuusta qaar intay caqligooda ku eegaan ay ka soo saaraan, ay dhahdaan maaragtay sidaa tilmaamsa malaha naskan wuu qalday, inkastoo hadalkaaga hordhaceedana ku sheegtay. Marka nusuustuna dee kitaabkii sunnihii baynu uga jeedna.
Sax
Marka caqliga bini aadamku sidaa isagoo islaamku ixtiraamkaa u siiyey, haddana sideebuu ula dhaqmayaa isagu caqligu siduu ula dhaqmayaa naskii qur'aanka ahaa ee aayaddii qur'aanka ahayd iyo xadiiskii nebiga?
sax, jazaak Allah khayr. Su'aal weyn Sheekh Cabdilaahi, su'aal weyn, jazaak Allah khayr. Saddex qodob oo gaagaaban oo sharx badan aan lahayn aynu isku dayno inaan ku koobno, dadkana aynu ugu fiiqno farta. Wallabiyu bilishaarati Carabta waxay tidhahdaa ninka maskax leh alla fartu wax loogu isagaa.
Waa loo tilmaamaa, isagaa doontaa
Dabcan madaaristii islaamka soo maray, Ahli Sunna Waljamaaca ka baxay, waxaa jirtay madrasa caqliga ka horumarisay nasiga,
waaye.
waa madrasata Almuctazila la yidhaha, Waasil ibn Cataa iyo kooxdiisii. Ahlu Sunna Waljamaca way ka baxeen, kama mid ah. Maxay kaga baxeen? Kelmaddaasay kaga baxeen. Nasiga waa kitaabka iyo sunnada, waxaanu ku xukumaynaa caqliga.
Caqligeyga
Allaala wixii caqliga waafaqana kitaabka iyo sunnada waanu ka qaadanaynaa, wixii waafaqi waayena waanu awilaynaa si ay caqliga u waafaqaan. Marka madrasadaasi waa madraso inxiraaf uu ku dhacay oo qalloocsantay.
uu ku dhacay
Maanta dad baa doonaya inay soo noolnooleeyaan oo magacyo cusub la baxa, xadaathiyiin, caqlaaniyiin. Waxay yidhaahdaan tafsiir nas, nasiga dib dambe ha loo fasiro. Yani 14-kii qarni wixii tafsiir la saaray
ay doonayeen lagu guuro.
tafsiir cusub haynu imika aynu saarno. Rag waaweyn baa horkacay, ninka Shaxruur la yidhahdo ee Maxamed Shaxruur ee Dimashqiga ee reer Shaam ah, waa ragga imika hor aad u horkacaya ee la buunbuuninaya.
Maxamed Shaxruur.
Maxay tiri madrase iska dhimatay, taariikhdana maxay tiri ku jirta.
Islaamku waxa uu leeyahay ahlu sunnati waljamaaca waxa ay leeyihin caqliga martabada sharafta le maadaama ay dhigeen, waxay u dhigeen saddex ilaa shan daabit, laakiin saddex ugu muhiimsanaa ka sheeg. Daabidka koowaad waxa weeye nasiga alkitaab wasunna. Haddii aad mu'min muwaxid haddii aad tahay, maxaa lagaa rabaa? Altasliim almutlaq. Horta intaanan adigu caqligaaga mahadinin, horta waxaad mahadisaa nasiga. Nasigu waa maxay marka? Waa kitaab iyo sunna. Kitaabka qur-aankii waa aayad. Qur-aanku wuxuu inagu soo gaadhay mutawaatir. Mutawaatir oo waa maxaa tahay? Koox badan ayaa nebiga ka warisay, kooxdaana koox badan baa ka warisay, kooxdaana koox badan baa ka warisay, ilaa uu nabigu ina soo gaadhayay. Waxaasoo dad ihina iskuma raaci karaan been.
Been iskuma raaci karaan.
Mutawaatirkaasaa qur-aanku mutawaatir buu inagu soo gaaray. Ilaahay baana la wareegay xilka badbaadada qur-aanka.
In wax lagu daro ama wax laga jaro.
Inaa naxnu
Nazalna dikra wainaa lahu laxaafiduun.
Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi.
Tanziilu min xakiimin.
Marka Ilaahay baa ilaashaday nusuusta nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabiga inoo sheegay waxyi inuu yahay, qur-aankuna waa inoo sheegay: wamaa aataakum arasuulu wamaa nahaakum canhu
fakhuduuh fantahuu.
Alaa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu wa milayhi macahu, laba riwaayo. Alaa hooye, qur'aan baa laygu soo dhaadhiciyey iyo wax lamid ah oo sunnadii ah oo sharxaysa Qur'aanka.
qur-aanka.
Marka labada nasaynu haysanaa waa qur'aan
iyo sunnihii nabiga.
Qur-aanku waa mutawaatir buu inagu soo gaaray. Sida awgeed qur-aanka markaynu akhriyayno, Sheekh Cabdillahi, ma nidhaahno aayaddaa inaga hubiya sanadkeeda yaa wariyey, ay heblaay waa daciif iyo ay heblaay waa saxiix iyo ay heblaay waa xasan iyo waa xasanun ligayrihi iyo cilaa ku jirta ay heblaaye iyo waa shaad iyo shantaa midna ma nidhaahno. Sawir cadba taas waa aayaddii. Aayadda qur-aanka mutawaatirka laba ah, muxkam iyo mutashaabih. Muxkamo waa aqiimu salaa, salaada tukada. Salaada tukada macno saddexaad male, ha tukanina male, iska daaya male, waa tukada ooga. Aayadaas waa muxkam. Wa aatu zakaa waa muxkam. Wajtanibu lkhamra waa aayad muxkam ah. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa yas'aluunaka can alkalaala qul illahu yuftiikum. Aayaadkaa iyo aayaad fara badan lamidii. Yaa ayuha aladiina aamanu kutiba calaykum siyaamu kama kutiba calaykum alqitaalu yas'aluunaka wa kurhun lakum. Waxaasoo dhan maxaa la yidhahdaa? Waa aayaad
qad muxkam ah,
mutawaatir ah. Caqliga muslimka aayaadka muxkamka ah ee mutawaatirka muxuu samaynayaa? Waatana ku sheegay التسليم المطلق.
Wuu isku dhiibaya.
Taam buu isku dhiibaya.
Ka fikir la'aan.
Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu rasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla Macadda aayaddaas.
walaa mu'minatin warasuuluhu amran mubiin. Way caddahay. Marka waxa weeye qof muumin inuu dee ra'yi geliyo amar loogu keenay.
Kaasi waa kee? Marka waa aayadda qur'aanka ahee mutawaatirka ahee xukunkeedu mid yahay ee laba ra'yiga aan gelaynin.
ee cad yahay,
Muxuu ma yidhi Ilaahay? Samicnaa wa atacna. Aayad qur-aan oo mutawaatir ah, laakiin la isku khilaafay macnaheeda, af carabigeedii la isku khilaafay, ma la nasakhay mise lama nasakhin la isku khilaafay, ma xadiis baa nasakhay mise aayad baa nasakday la isku khilaafay. Ha, aayadda maxaa ka yeelaya?
Waay.
Xukunkeedu qawaatic maaha, qaatic ma aha. Laba ra'yi bay saxaabada baa isku khilaafay, taabi laba ra'yi, saddex, afar ra'yi baa ka jira. Hada waxaa hada maxalu lkhilaaf ayay maxay toole gashay. Adigu ka haddaad caalim tahay, darajadii cilmiga haddaad gaadhay inaad xukunkan toos ula soo bixi kartid, cid walba waxaad daraasayni daliilkooda. Daliilka aad istiraahid waa xoog badan yahay raacay, adigoo muqallid ahayne tarjiixiyey.
Ayadka
Haddaad maxay tahay caalim oo adawaadka nusuusta lagu furfuro ay wax kaaga badan matiida, caam baa tahay. Caamo dadku yaana ka cadhoonin.
Qof iska caadi ah oon aqoon badan oo islaamka.
Caamo waxaa rabaa nin doctor oo PhD oo physicska PhD ku haysta ayaa caamo noqonaya markaanu shareecadda garanaynin. Aniguna physicskan caamo ugu ahay. Horta kelmadda caamo yaanay nuqsaani kuma jiro. Ee waxa weeyaan uun qofku culumtii aanu garanaynin ee ama dhakhtar baan ahay markaa soo u taga maan caamo ahayn. Caamo qofku markuu culumta shareecadda caamo ka yahay, masaa'ilkaa khilaafka muxuu ka yeelayaa? Aanu haysin adawaadkii ugu furfurayey, Sheekh caalim uu aqoontiisa ku kalsoon yahay iimaankiisa ku kalsoon yahay, cabsidiisa Ilaahay ku kalsoon yahay, xalaal miirashadiisa uu ku kalsoon, afar naga haysaa, afartaa uu ku kalsoon yahay ayuu qallidaya, ayuu raacaya.
ayuu ka qaadanaya, Anigu sheekhaasaan qaatay.
Kaas qowlkaasuu yidhi. Qowlalka kale culamadu ay yihiinna ma yasayo, ma diidayo, Ma garanaya ileene, ma garanaya ileene nusuusta.
iska u ixtiraamaya. Waana halkaasi sheekh meelaha ugu daran ee dooduhu ay ka dhashaan.
Nacam, oo dadka
Sheekha iyagaa yidhi saasoo markaa dadkii kale hilfaha loo qaado.
Hada jahl, hada waa jahliga aan rabno inaan ka kobcno. Jahliga aan rabno inaan ka kobcno waxa weeye inaan qofka u sheegno un mas'alada hadday muxkam iyo qawaaticu diin hadday tahay, maa kaana limu'minin walaa mu'minatin. Mas'aladu hadday tahay inay xambaartay cuquushii culamada, aragtidu ku kala duwanaatay, tafsiir kale kala qaadatay, wamsaxuu biru'uusikum soo aayad ka hadlaysa maaha Weysada ba'daa keliya, wamsaxuu masaxa biru waa ba soo maa ba'daa af carabiga inta jeera la kala qaada eg.
weysada.
Qaar waxay yidhahdeen baabul ilsaaqi, qaar waxay yidhahdeen baabu zaa'idati, qaar waxay yidhahdeen baabulbacdiya, waa litabciid. Saddex macno ayaa la kala, waa ba keliya. Maxaa? Laanna xukumkeedaan ahayn muxkam aan ahayne wejiyo badan bay ay kala. Marka haddaan idhaahdo waxaa loo jeedaa bacd sida Shaafici ku tagtay oo in timaha madaxa in kamida aan masaxo, de Maalikiyadana waa lil insaaqa madaxoo dhan masax. De laba qowl bay ka taagantay halkaa shareecaddu. Markaa waa ka caqligii u ogolaaday inuu fasiro nasigii. Markaa su-aashaan caqligu muxuu leeyahay? Caqligu wuxuu leeyahay meelo uu galo uu nusuusta ku sharxo iyo meelo aanu gelin.
Kuwii muxkamkaama gelayo.
Muxkamkii ma gelayo jiritaanka Ilaahay, sifooyinka Ilaahay, tilmaamaha Ilaahay, magaca Ilaahay, yowma alqiyaama waxa ka dhacaya, ka sheekaynta geybiga, taariikhihii ummadihii inagu horreeyey wixii ka dhaco Qur-aanku inoo sheegay.
Inuu dood geliyo lama jirto.
Wuxuu Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala, wuxuu Nebigu ka sheegay sala Allahu calayhi wasalam, axkaamta qawaaticda Ilaahay uu sheegayo, dhaxalka, salaadaha, salaada duhur waynu shaqaynanaaye, halkaynu afar aynu tukan aynu laba ka tukanayno duhur, fajar.
Amaan rabno.
Waxaas caqligiiba halka caqliga hawla tegi. Ee intan kale ee lagu baarayo ma caam ba, ma khaas ba, ma mutlaq ba, ma maxay tahay?
ma muqayad
Halkan geli, halkan uu kaaga baahan yahay nasigii iyo caqligii geli.
Ay geli.
Marka meelo uu u baahan yahay caqligu inuu galo iyo meelo aanu u baahnayn.
Ayna.
Marka su-aal waxay noqonayaan dadka ay ku doodaya caqliga waa laba dad. Horta jiritaanka Ilaahay aaminsan, Nabi Maxamedna aaminsan sal slam, Qur-aankiina aaminsan, laakiin meelo yar wax kay qaldan yihiin, waa lala doodaya. Meesha ay ka qaldan yihiin baa Lagala doodaya.
lagala doodaya.
Nacam, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Laakiin qofka kugula dooda asalka aayadda wayba qaldan tahay, xadiiska wuuba qaldan yahay qofka kugula dooda kahor marka horeba. Markaa ma aayaddaynu ka doodnaa mise waxaynu ka doodnaa Qur'aan ma jiraa mise xadiis ma jiraa?
Ay ahaa.
Eeg hadda, Qur-aanka ma rumaysan tahay?
Ha, meel saraa lagaga soo bilaabaya.
Labada maalin waxay ku tiri alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, waa aayad Qur'aana, ragga ayaa dumarka garhwadeen Ilaahay uga dhigay. Waxay igu tiri Qur-aanku wuu dulmiyey dumarka, raggaanu u hiiliyey. Maxaa dhacay baan? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, bal eg ayay tiri.
Aayaddii baa dacnay ku samaysay marka.
Waase waxaan ku horta inay aayad Qur'aana tahay ma og tahay? Waan ogahay bay tiri. Inuu Ilaahay soo dhaadhiciyey ma og tahay? Waan ogahay bay igu tiri. Marka waxaad leedahay Ilahay waxbuu dulmiyaa miyaa? Ilaahayba u kala hiiliyey Aadan iyo Xawa u kala hiiliyey maad leedahay baan ku. Markaasay aamustay. Markaase waxaan ku yidhi horta dooda haynu galno, qiwaamadu maxay tahay? Muxuu ku yahay garhwadeen? Maxaanu garhwadeen ku ahayn? Goor muu yahay? Goor maanu ahayn? Haynu taa ka doodnay, laakiin aslil aaya Ha, Ilaahayna yaynan odhan waa dhaalim.
Ma isla fahanaa? Ilaan haddii la idhaa aayaddu waxba dulmiday, Ilaahay baa loo jeeda.
Diintaa laga baxaya.
Diintaa lagaga baxaya.
Markaa waxaynu ka doodanaa islaamkii soo gala soo geli maayo ee qiwaamadii ka hadli mayno. Doodahan aynu dhalinyaradu doodaha ay wadaani si aan furuucda loogu mashquulin, horta waa in la yidhaahdaa war nusuustii asalkeedii ma isku aaminsana?
Oo Qur'aankii Qur'aan ma u haysata in la isu deji ma nahay.
Haddii halkaas ay noo sugnaato, waxaynu gelaynaa markaa inaynu dhahno khilaafaadkii Ma yaqiin ba, ma mukhtalafun calayhi ba, Ayaynu gelayna waxaynu xayndaabka Islaamka gudihiisaynu
ayaynu imananahay. Ayaynu ku dib dhexdoodana. Jazaaka Allah khayr, sheekh. Waxaan barnaamijka waxaan malaynaya wuxuu inooga baahnaanaya insha Allah barnaamijyo dambe haddii Alla idhaa. Aad baad umahadsan tahay, waayo barnaamijka waqtigiisiina wuu inaga gaadhay. Aad baad, sheekh, umahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni diinta iyo nolosha ee toddobaadkan aynu kaga hadlanay xorriyadda caqliga iyo xayndaabka Islaamka u sameeyey, uu marti inoogu ahaa sheekheena Sheekhan Musxaaji Yaxya Ibraahim. Sheekhu insha Allah barnaamijyada soo socda ayaynu kusoo dhammaystiri doonaa, waayo dhalinyar fara badan oo kale ayaa dood in badan caqliga iyo nusuusta meelo fara badan Facebookyada iyo meelaha lamida kaga hadla. Intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.